Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunyada ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa inaad fiicantihiin oo bash bash iyo barwaaqo ku jirtaan. Walaashay Farxiyo Basal oo xalay toole soo raagtay ama aan jooginba, ma arkin xalay. Anyway, soo dhowow dhammaantiin, soo dhawaada guys. Midhmidh haddaan siraa salaanta uga qaad, waad igu badanaysaan, ma ogtiin? Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad baan idinku xiisay. Horta inaan idiin xiisay ma ogtiin? Ya guys, inaan idiin xiisay horta ma ogtiin? Inaan aad iyo aad idinku xiisay. I xiis you. Waxaan soo qaadayaa hees la yidhaha, waxaan soo qaadayaa I xiis you, xiis you timadkaatay, I xiis you, xiis you timadkaatay. Ya inaan hees idin soo qaado way maandhow. Hees la yidhaha timadkaat. Cabdiqaadir wuxuu jecelay midabka yelowga. Yes, Maryanay, walaashay Maryan run, soo dhawow. Okay, waxa weye wiilan abtiwahayba wuxuu yaqaanaa Abtiyalow. Wiilan abtiwahayba wuxuu ii bixiyey, mataqaanaa? Abtiyalow wuu ii bixiyey. Alla Abtiyalow baa soo galay, alla Abtiyalow baa live ku jira, alla Abtiyalow baa hadlaya. Abtiyalow baa lai bixiyey magacaas, mar hore ii baxay Abtiyalow. Ya inaad hadda ii baxad moodaysaan? Abtiyalow mar hore ii baxay. Ya Abtiyalow, yelowga sababtan wuxuu dhacaa waan idinka dabageynayaa. Sababtan yelowga waxay dhan idiin sheegayaa. Yelowga waxaan u xidhaa markii iigu dambeysay lacag layga dhaco, lacag layga dhaco. Ma lacag ma layga dhacay mise waan siiyey? Ad markii ugu dambeysay gift badan layga dhaco ee kadibna laygaga baxo, wax yellow waa ku dhex jiray. Marka yellowgii waan kasoo dhaweysanayaa. No adkaata, lacagtiina soo ceshaday camal baan dareemayaa. Markaan yellowga xidho waxaan dareemayaa peace baan dareemayaa, peace. Alla maxaa lacagna laga dhacay, ilaahuna cafi. Royal yellow, Abti yellow. Okay, bismillah, saluu cala alxabiib, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Saluu cala alxabiibi Maxamed. Marka haddaad aragtaan oo yelowga xidhan, yelowga farsamaa ku jirta guys. Fi cila, cilad baa ku dhex jirta halkaas. Ya cilad baa ku jirta. Markaa soo dhawaada. Hal mar like inoo saara guys, like inoo saara si sheekada aan u bilowno. Bal caawa qof kastana waxaa soo qortaa gobolka naga daawanayso. Maaha dalka joogta, dalka maaha, dalka ma rabno. Intiina hadda ugu soo horreysay magaalada joogto daacadkaa, laakiin soo qor magaalada ugu badan ina laga daawanaya eegeyna. Magaalada ugu badan ee hadda aad naga daawanaysaa ma raba inaan ogaado, laakiin daacadu soo qor siduu Ilaahay kugu ogyahay. Kaftan ka saar. Waxaad soo qortaa magaalada aad naga daawanayso. Vienna, okay, Austria, Minnesota, okay, Hargeysa, London, Wembley, Toronto, okay, London, Nairobi, Stephen Strauss, halkaas Stephen Strauss adagka, London, Birmingham, Minnesota, London laban hayaa, Sanaag, Berlin, Hargeysa, Hargeysa laban hayaa, Edmonton, Nairobi labo, Hargeysa saddex, Hargeysa ilaa hadda ugu badan, Borama, Muqdisho, Ankara, Birmingham, Bristol, California, waa ware California, London, Brussels, Nairobi, Oslo, maasha Allah, Kenya, Eldoret, Eldoret, o Eldoret inaan tagaa rabaa, Berlin, Jidda, Edmonton, Addis Ababa, Montreal, Minnesota, Washington, Rochester, okay, Banaadir, London, Borama, Toronto, Toulouse, France, maasha Allah tala, California, Jigjiga, Safaria, o babababa. Ilaahay meel kastaad joogtaan ha idinku ammaansado, maasha Allah. Wallaahi adduunka dacalihiisaad kala joogtaan. Ka warama Georgia, London, Edmonton, maxay ahayd toy, Montreal, California, Maxay haytoy, Hershey, Allahuma salli calaa Maxamed, maxay haytoy, Edmonton waan sheegay, Vancouver, Allahuma salli calaa Maxamed, Calgary, Allahuma salli calaa Maxamed, Malmo, Allahuma salli calaa Maxamed, Stockholm, Oslo, Helsinki. Waa wareey, adduunka dacaliisa kala joogtaan, Jabuuti, maasha Allah, Allah ha idin sharfo meel kasta joogtaan, Sacuudiga, Jidda, yaa adduunka meel kasta joogtaan, Ilaahay ha idinku amaansado guys. Gothenburg, Allah ha idinku amaansado meel kasta joogtaan. Maxaa ka qiimo badan dad walaalaa oo Soomaaliyeed oo halkaa isugu imaaday, oon qabyaalad ka sheekeynayn, oon xumaan ka sheekeynayn, oo adduunka dacaladiisa kala jooga, oo Ilaah baan idinku dhaariy halkaa isugu yimid oo ku sheekaysanay? Maxaa ka qurux badan? Ii sheega wax ka qurux badan waad garanaysaan. Ilaahay sidaan meesha ugu walaalownay aan walaalaha ugu nahay, Ilaahay kuwii isnacay nagama dhigo. Ilaahay kuwii subxaana watacaala isku naxariista aysa sii jeclaada Ilaahay haynaga dhigo. Kuwii aan xumaan iskula iman, aan isxaman markay kala tagaan. Dadka qaar baa gaaladoo kale waxaad ku arkaysaa inta badan mar allaaliyo saad u wada joogtaan, mid baa kacaya, saddexdii kaleba kiibay xamanayaan. Maanta dhan haddaa waa la wada qoslay. Qofkaas hadduu soo noqdana hadhow way la qoslayaan, waa la xamanaya un. Ilaahay kuwii isxantay Ilaahay nagama dhigo, aamiin dhaha. Okay, waqtiguna wayna hayaa, waqtigii tamaandhaha soo dhow, si aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala sheekadan sii deynaya. Thank you guys, aad baan ugu faraxsanahay meel kastoo naga daawanayso. Aad waxaan ugu faraxsanahay bartan ku walaalownay. Aad waxaan ugu faraxsanahay qof kasta fikradiisa in loo tixgeliyo, qof kasta meeshuu ka yimid, gobolku ka yimid, magaaladu ka yimid, wuxuu aaminsan yahay. Inagoo halkana sheeka u nimid. Thank you saad iskula jaan qaadeen, saad isku fahmaysaan. Ilaahay kuwii aakhira isku arka ee jannada khamriga ku wada cabaa ee dhahda, "Haa, Farxiyo Basare, haa, iisoo dhiib, haa, Royalow, haa, jas Farxiya miyuu kaa dhammaaday?" May, Royalayga muu dhammaanay, Maryan Run baa bar qaadatay. Maryan Rune keen kugu shube. Kuwii iskugu shubo jannada dhexdooda. Ila baalku jannada waa xalaal, ma ogtahay? Jannada waa xalaal. Faadimo Isaaqe, xaajigii mar hore miyuu seexday? Waa jannada kaga dhex shubaysaa, mogti. Okay, soo dhawaada guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamo. Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Inaad idinka qosliya jeclahay. Adduunka waxaan ugu jeclay inaan idinka farxiyo oon idinka qosliyo. Okay, may maqashaa, Kaltuunay?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, Nabiga Maxamedna ku salli. Sheekadana waxaan jeclahay caawa inta ugu kulul inaad ka sheekayso, 30-kaa daqiiqo ama 40-kaa daqiiqan haysano, insha Allahu tacaala, aad ku soo koobto inta ugu dhammacsan oo caawa la yaabo, la idhaahdo, Qofkani qofkii miya mise indhahayga lee waaye? Qoftan Kaltu miya mise aniga lee waaye?" Adkaata ya.
Insha Allah. Aan horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waa habeen Jimcaa, in badanna waa ducayseen. Waad inoo ducayseen tiimka dhammaan, anna yar baan ka dabageynay. Wala waa ducada aada aanan u aqoon.
Haye, ku soc, way ka gaadhsi, waqti ma haysane.
Ilaahay waxaan inooga baryay inaynu tusaale Soomaalida u noqono. Soomaalidu qabyaalad bay ku waalatay. Horta inaynu tusaale Soomaalida u noqonin Ilaahay aan ka baryo.
Aamiin.
Ilaahay inuu qof walba meel buu ka cabanayaa ama meel baa damqaysa ama meel buu ka ciilan yahay, Ilaahay inuu ka ciiltiro in Ilaahay ka baryaya.
Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Intaasaan kusoo koobayaa, sheekadii baan inoo bilaabaya insha Allah. Tiimka dhammaantiina waan salaamaya.
Aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaan rajeynayaa qof kastoo sheekeynaya inaan ixtiraamno. Dad badan baa markay qof kala sheekeynayo hebel mee iyo heblaaye mee. Waxa ka fiican idigoo qofka idiin sheekeynaya ixtiraama, soo dhaweeya, ku qanacsanaada qofkan waqtigiisu idin siiyey. Insha Allah idinkuna sida waqtiga noo siiseen ay u timaadeen, Allah idinku sharfo. Qof kastaaba in qofka kale ixtiraamo waa wax aada u qurux badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkuna thank you guys dhammaantiinba. Okay, Kaltuunay, ina dhaqaaji.
Cabdulqaadir oo habeenkii dhood waxay noo marisay iyadoo
Walaala, sheeko cusub miyaan ahayn? Maxaa inoo mise tii odaygu kula baxsadaad rabtaa inaad bilowdo?
Horta taasaa ayaan dhammaystiraya, Cabdulqaadir, oo aadna u adag.
Tii oday.
Tu kaloo aad u adagna waan inoo hayaa. Marka haddii aynu ka gaarsiin karnaa, ta kalena waan inoo bilaabaya haddaan tan dhameeyo, insha Allah.
Haye, waxay noo marisay odaygii iyadoo inta lagu uureeyey. Okay, dadkaan fahansiiyo intii aan habeenkaa joogin ama ilowdayba aan fahansiiyo. Waxay noo maraysay gabadhan waxaa ku dhacday. Hal mar baan idin dulmaraya part one-ka gebigiisa, waxaan idinka soo qaadaya labaad hal daqiiqo idinka soo dhigaya. Gabadhan miyiga ku dhalatay. Iyadoo miyi ku dhalatay aabaheed baa dhintay, Ilaahay u naxariistee. Aabaheed markuu dhintay, hooyadeed waxay guursatay nin yar, wiil yar oo biyaha usoo dhaamin jiray. Wiilkiiba hooyadeed isku feereysay. Markii wiilkii isku feereysay, walaalkiiba isna guriga keenay. Walaalkiiba inantan yar xumeeyey oo fara xumeeyey ama kufsaday. Marka kufsaday, hooyadeed baa u sheegtay, hooyadeed aamini weyday. Markii hooyadeed aamini weyday kadib, waxaa dhacday waa lagu celiyey meeshii. Kufsigii baa iska socday, uur bay qaaday. Uurkii markay qaaday, waxaa la yidhi nin ha lagu daro. Ninkiibaa xoola keenay. Ninkii xoolihii keenaa la yidhi gabadha uurka ha laga soo tuuro. Gabadhi waa lagu is istaagay, uurkii baa kasoo dhici waayey. Gabadhaa habeenkii dambe waxaa la yidhi god baa la geliyey, waxaa la yidhi ilmaha laga soo saaro. Aduu anyway way umushay, ilmihii baa laga soo saaray. Gabadhii way gaajootay. Ilmaha in laga qaataa la rabay oo la dilo ama hog lagu rido oo bartaa lagu tuuraa la rabay. Anyway, gabadhii ilmaheeda ku dagaalantay, way baxsatay, meel bay ku dhuumatay. Ninkii soo doontay reer miyiga ahaa, miyiga sida caadada ah markay gabadh soo doono waxaa loo ood looga sameeya ama guri ama geed hoostii baa la seexiyaa oo meel loo waabo. Halkiiba ninkii ugu tagtay la siinayey oo laga qarinayay in gabadhan uur leedahay, way u sheegtay in la kufsaday, way u sheegtay inay dhibaato ku dhacday, way u sheegtay in hooyadeed xitaa waxa weye waxbaa u qaban weyday. Ninkiibay tiri igu qaado oo i astur. Ninkiibaa reerkii kuuri waan asturaya, waan ku qaadanayaa. Ilmihii iyo gabadhiiba odaygii baa kaxaysanaya. Marka iyadoo bartaa maraysa inoo joogtay, ninkaasi ma nin wanaagsan buu noqon doonaa, ma nin xun buu noqon doonaa? Inantii dhibaatadaas ku dhacday, talow sidee sheekadu noqon doontaa? Alfa leyl waleyl, diyaar ma tihiin? Ina mari, nabigana ku salli.
Alayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam. Cabdulqaadir oo waxay noo maraysay iyadoo inantii odaygii lagu daraayo oo kaxaysanayo.
Aada iyo aad.
Odaygii baa laygu daray, wii kaxaysto gurigiis baan tagnay. Gabadhu mula baan ahay. Marka hooyo subaxaa waxay igu tidhi, waa ti laygu yidhi, Cabdulqaadirow, ilmahan waa ti laygu soo weeraray intii aan 40-ka ka baxayay, hooyo iyo lay baananayay, wax laysan samaynayo guriga layidhi 40-ka kaga baxdo. Waa tii ninkii ilmaha dhalay iyo ninkii hooyo qabay labadiba yidhahdeen inanka nasi si aanu qabiil kale nooga noqon oo ninkaaga aanu ugu abtirsan.
Aada iyo aad. Soo kii markii hore u diidayo aduu ku soco. Anyway, waa ti lagu siiyey odaygii.
Odaygii markii lay siiyey, hooya waxay rabtaa markaa inay ilmaha iga reebto, oo markaa adigu waa laysu soo tashada, waxa la yidhi ilmaha inooga reeba. Markaa anna waan diiday. Odayga qudhadkiisa wuxuu yidhi ilmaha inoo soo qaad, oo saasaan ku tashanay aniga qudhadkayga. Waanu israacanay, waxaanu tagnay baadiyihii halkii markaa oo reerihiisu kala deganaayeen. Reero kaleu leeyahay oo islaamo waaweyn ahoo kale oo hore ayuu qabaayo. Waxaan u tagnay markaa halkii uu deganaa baanu tagnay, reerey baanu ka mid noqonay. Dee gabadh imika la aroosaya ma ihiyo, dee gabadh umulahoo dee ilma sidata baanahay. Marka xoolo iyo adigu reer iyo waxba adiga la xoolaha lay soocayo, adigu reeri baan la degay.
Waan gartay. Odaygii waa sidii kuu kaxaystay, xoolaa lagu soocay, reeri baad la degtay.
Reeri baan la degay. Cabdulqaadir oo markii aan reeri la degay, odaygu oday wanaagsan buu ii noqday, oday maasha Allah ayaa buu ii noqday, oo weli ima odhanin waataan kugu soo kaxaystay cilada noocaasa, wadigii uurka lahaa, wadigii ilmaha dhalay, ilmahan anugu ma dhalin, ima dareensiinin. Ilmaha buu yidhaahdaa, ilmaha wuu ii qaadqaadaa, aniga wuu ixtiraamaa, maasha Allah, si aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badan buu ila dhaqmaa.
Maasha Allah. Ilmahana aab buu dhahaa.
Ilmahana aab buu dhahaa. Cabdulqaadir, markay halkaa marayso, lootari labaad baan xareeyey. Ilmaan dhalay. Ilmo labaad baan u dhalay, ilmo labaad baan u dhalay, ilmo saddexaad baan u dhalay.
Maasha Allah. Odaygii markaa ilaa intaa uu kuu fiican yahay, gurigiisa, noloshaada, wax kasta uu ka filan yahay, maasha Allah. Laba caruurood u dhasha. Ku socda.
Inankii hore aan haystay mahana, saddex dambe markaan u dhalay ayaa odaygu markii hore wuxuu ahaa oday waayeelah, oday aada u wanaagsanna wuu ahaa. Intii aan la noolaana wanaag iyo ixtiraam iyo asluub unbuu igula noolaa.
Waan gartaa.
Halkaa afartaa markaanu hayo, inankii hore iyo saddexdaa dambe aanu dhalaybaa odaygii xanuun la soo dersi.
Haye.
Xanuun wuu xanuunsaday, wuu tabcaamay, marba meel baanu u qaadnaa. Aad baan u jeclahay, waa odaygii noloshay baray, waa odaygii inaan noolaado oo aan qof noqdo oo aan lugahayga dub isugu taago, waa odaygii ka dambeeyey.
Maasha Allah, been maaha. Haye.
Aad baan u jeclahay, markaa aad baan u ixtiraamaa. Weli intaa saddexda dambe aanu dhalay iyo inaan kaa hore aan korinayay, intaa midna ima odhanin wax allaale, wax cillada ima dareensin, wanaag maahane.
Haye.
Cabdilqaadir oo ile dadka dee intaa waa la ogyahay oo dee gabadh ilma ilmaysdataaba u timiye, intaa waa lay xamanaya, waxaa laleeyahay alla tii ilmaha, alla ilmahani makiiba matii lagu qaatay baayo balaayadu dee ma qarsoonto.
Haye.
Ceebtu ma qarsoonto, laakiin isagu marna ima dareensin, laakiin intaa hadday caruurtu dhalay tahay iyo hadday tahay bahaa waaweyn iyo hadday tahay intaa waan maqlayaa iyadoo dee ciladaydii laygu caayayo.
Haye. Haye, laakiin isaga weligii kuguma caayin.
Isagu weligii haddaanu isqabanno iyo hadday wax dee intaa bilaadan ba dadku qadaf waa ka dhacaya, intaa waa la isqabanayaa, weligii ilama soo qaadin.
Haye.
Cabdiqaadir markay halkaa marayso ayaa odaygii waxaa lasoo darsay xanuun baa lasoo darsay, aad buu xanuunsaday, marba meel baanu qaadnaa, marba meel baanu qaadnaa. Umul baan hayo, ilma yaryar baan haystaayo, ilmaha yaryar markaa waxaan uga tagaa caruurta hore hore ee odaygu dhalay baan uga sii tagaayo. Inankan markaa aad bay u neceb yihiin, inankan markaa aan la imi guriga.
Haye.
Aad bay u neceb yihiin, isagaana caruurta ugu roono oo ay caruurta lasii fadhiiso markaan idhahda ee kaga sii tago, aad bay u neceb yihiin. Marka isaga waan iska sii wataa markaan marba meel u kaxaynayno ama quraan saar xaajiga loo wado ama meel loo kaxaynayo aan la qaado dadka, isaga markii waan sii kaxaystaa.
Si aan hadhow loo caayin ama loo sii dilin.
Waaba lasii caayaayo, waaba lasii dilaayo, isagoo aad u niyad xun baan ayaan kusoo noqdaa, laakiin si aanan waan ka hortagaaba. Markii dambe aan ogaaday in la dilayo, cile lagu caayayo, la caayayo, la takoorayo, waan sii kaxaystaaba.
Haye.
Sidaan usii kaxaysanaya, Cabdilqaadir oo xanuunkii odaygii kusoo baday, kusoo baday, kusoo baday, maantii dambe, habeenkii dambe ayuu ii yeedha.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu waan xanuunsanayaa, nin weyne wadkiisa waa yaqaanaa, inaan xanuunkaa ihaayo ka kacayo ilama aha, gabadh yahay, inaan kaa horta anigu maan dhalin.
Haye.
Yaanan dhalina dee way og yihiinoo waa dadkaa ilaaleeg dee dadkii aan dhalay.
Waan gartaa.
Waase dee ilmahaygii oo dee meherkaygii buu ku dhashay oo dee waa ilmahaygii, shareecadana maan weydiin waxay ka qabto.
Haye.
Labadaa halaad ee dhalaya ayaan u calaamadinayaa, isaga uu leeyaho, isaga yadiisa ah. Ragna waaweynna waan u yeedhaya, waan uga markhaati dhigayaa, laakiin xoolahayga dee kama dhaxal galo.
Haye.
Cabdilqaadirow markaa adigu waan muraara dilaacay oo inanku de waa inan weyn markaasoo waxoogaa leego dee intaaba waabe ku lahaayo, intaaba dee uu soo korinayo, intaa soo leekeysinayo, maanta dee kuma dhalin igama qabato dee, mana odhan karayo aabbaha maaha ninkan.
Haye.
Aniga dhan waa niyad xumaaday, niyadiiba ayaa iga dhimatay, waan murugooday, aad baanu niyad xumaaday. Cabdilqaadir ow intiiba adigu rag buu waagiba markuu baryay subaxii, adigu rag buu yeedhyeedhay, wuu u sheegay. Dabeetana waxaa leeyahay dee waataan ogeynoo ile waataan ogeynoo waataan xaalkaba la soconay aynu taagnayna, ma wax kalaa soo noqday? Ma wax ma soo noqone, waataan xanuunsaday anigu ya aan iminka tabcaanka ahay, nin weyn wadkiisa waa yaqaanayo, nin aada u xanuunsanayana haddaan doono saasaa baan kuu tegayaa. Inankaa labada halaad baan siiyey, aniguna ma dhalin, xoolahaygana kama dhaxal galo, sidaa ku siiya dee reerkii dhalay.
Haye. Ma saxsan yahay guys mise uu qaldan yahay? Bal soo qoro, odaygaasi ma saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso maba sii raagin odaygii, maalintii dambaa tii alla u timi.
Haye.
Markii tii alla u timi, Cabdilqaadirow, markaa halkaasay sheekadu ka adkaanaysaaye. Cabdilqaadirow, waxaa inamadii waaweynaa ee odaygu dhalay ayaa arrinkii loo sheegay oo ayaa loo sheegay intuusan aanu dhimanba odaygu ayaa loo sheegay oo layidhi aabihiin wuxuu ku dardaarmay xoolaha adeerado, dee waajibkii markaas saarnaa ee dee lagula dardaarmay bay iska rideen intay waraaqayba.
Haye.
Adigu mar le ha dhintaa layidhi, maxaa xoolaha miya inaan kanisootan ogeyn dee isagoo la sida naloo keenaye aanu ogeyn inaanu dhalinba, xoolahan iyo waxaanu ka sheekaynaya waa maxay, islaantan iyo waxaanu na dhex gelinaya waa maxay?
Haye.
Ilaahay odaygu horta muu iska tago bay yidhaahdeen adigu.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday odaygu iska tego, iska dhimay, tiisii bay noqotay. Alla yaa raxma, anigu aad baan u murugoodo, waayo waa qofkii keliyahay dareemayey. Hooyaday meesha iga dareemi weyday ayuu isagu ii naxariistay, iga dareemayo, ii qareeyayo, ii asturayo. Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa dagaal ayay igu bilaabeen inamadii odaygu dhalay iyo hablihii iyo adigu bahihii, weliba bahdii ugu weyneyd, weliba bahdii ugu weyneyd.
Haye. Haye, mabuu markaasay xun yihiin markuu aabbuhu baxo, hadday reeruhu bay yihiin markaasay islaayaan. Dhibaatadaasa Soomaalida ka jirta. Ku soco.
Bahdi waxay bilowday inay dhibaateeyaan, inay caruurtii iga dhibaateeyaan, inay takooraan oo yidhaahdaan waa tii adigu garacyada ahayd, maxay carruurta baadidaa sidatay, inay ilmihii marka xoolaha loo diray, loo ilmo xoola loo dirayo, mar walba anigu lama joogay, xoolaha loogu dhex tago, la yidhaahdo waar iyadoo la sidaabaa lagu keenay xoolahan, maxaad loo joogtaa, miyaad maadaa shaqaba kule, in ilmihii oo niyad xun oo aada u murugoonaya ay yimaado, in waxaasoo dhan bay igu bilaabeen.
Haye.
Cabdilqaadirow, adigu odayaashii odayga la dhashay oo dhan baa ii yimi. Waxay isku dayeen markaa inay idumaalaan.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadh yahay, in dooru imika odaygaaga sii mootan yahay, waa adigan carmaleeyay oo iska maanshaalada noqday, gabadhii aanu ku dumaalo dee xoolaha iyo adduunkana dee carruurtaa naga kaxaynine, dee waxaan doonaya inaan ku dumaalo.
Haye.
Cabdilqaadir, la dumaashax baa iga soo maray, hooyaday baa la dumaalay oo waa tay shalayto halkay nagaga dhaqaaqday aan ku silcinay aan ogaayo intay waxaan is carruurtaada intaad sokorta miisaysay intay kaa dayacmi lahayd
Haye.
sidaa ugu go carruurtaada.
Oo oday kale ha guursan.
Oday kale ha guursanin dee, waayo shalay baan dumaasha aayaheeda anaan soo arkay.
Marka imise jir baa ti marka adigu?
Dee gebigeedaba afar qof baan dhalayba, markaan ilmihii ugu horreeyaan 16 jir ilaa 15 jir meelaha ku dhalay.
Adigu waxaa ti marka 30 jir ba iska dheh.
Ama 30 jir ama dhowr iyo 20 jir weyn adigu meelaha.
Haye, hablo, hadduu ninkiinu idinka dhinto, ma waxaa idin qorshaysan inaad guursataan mise inaad iska cibaadaysataan? Labadaa keebaa idin qorshaysan? Caruur buu Ilaahay ku siiyey, afar caruura, shan caruura, waxaa doontada haysataa. Hadduu odaygu kaa dhinto, ma inaad guursataa kuu qorshaysan mise inaad cibaadaysato? Ku soco.
Cabdilqaadir, oo markaa waa taanu anagu ina dumaale hooyada la dumaalay, waa taanu afarta qof ahayn. Markaa inankii weynaa markaa aan anigu lay dhibaateynayay ugu weynaayo geela la raacin jiray ee walaalkay ahaa, aana qabiil baa loo dilayo, inankaas horta waa dhintay.
Haye.
Kii ka yaraana adigu xanuun baa la soo darsay oo baarlays buu noqdo, inan iska xanuunsanayu noqdo.
Haye.
Inantina awalba waa ti curyaanta ahayd. Afartayda qof sidaasaanu ahayn markaa.
Haye.
Waxaa yimi hooyaday afartii qof ee dambe ee inanka dambe u dhashay. Afartii qofba way la coloobeen oo waxay igula coloobeen inankan aan ka qaaday adeerkood
Haye.
ee reerka kale ku abtirsaday iminka.
Haye.
Ilaa hooyaday, ilaa adeerkay, ilaa kii dhibaateyn jiray, wixii oo dhan waxa laygula coloobay inanka aan reerka kale ku sheegay. Markaa cidiima salaanto xagga qabiilkayaga ama qansaxayaga umaba salaama naqsado ilaa hooyaday ku dhaho.
Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa qofkii ifahamayey, i dareemayey, ii naxariisanayeyna waa kaasi uu dhintay.
Haye.
Markaa anigu waxaan ku tashaday, waxaan idhi mar haddii qofkii keliya ku fahmayana kaa dhintay, walaa dumaal aayaheedana aad ogeyd oo shalaytaad adiga aad ku dhibtootay, ilma carruurtaada u goo halkaa iska fadhi.
Haye.
Cabdiqaadir, markii lay dumaali waayey, aan dumaashii diiday, waa hareeraha layga galayoo waxaa la yidhi oo gabadhani waa awalba sonkormiiskii ay de iyadoo carruuraa sidatay ay noogu timi unbay ku maqanta. Halkii unbay ka wada.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadir, markaa inankii markaa inama waaweyn oo bahda waaweyn haa oo ayaa halkii adigu dee reeru dee reerahan la aalayo la gabadha Ubadkeeduna aanu ciidamine, ubadkeeduna yaryar yaryar yahay baan ahay. Wax dee xoolo ah oo dee gaar ah oo na layma soocin oo layma siinin, oo dee sidaan reerkii uga mid ahaa ayuu dee xaajiga dhintay. Markii dambena wixii dee wada dhaxaluun bay noqdeen, cidina ma dhaxlin xoolihii, waa laisku sii wada daayay. Nin xoog le unba dee xoolaa leh ee adigu dee wax alaaliya waxaad leedahay ma jiro, ubadkaaguna waa yaryar yahay. Marka dee raggii dadkii xoogga lahaa unba markaa noo talinaya. Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday in 24-ka saac ubadkii layga laayo, waa ubadkii layga laayo, lay dhibaateeyo, aniga wax laygaga doondoono, waar ubadka daaya marka la yidhahdana anigana laygu daraba oo lay dilo. Cabdilqaadir, markaa reerkayga ma wada hadallo. Markaa waxaan isile waatan nimadii kugu kululaadeen ee ku dilayaan, markaa tirada war ubadka daaya ku dilayaan. Inankii mar haddii uu yidhi, odayaashii baan u tagay, waxaan idhi dee ubadkii waa layga laayo, ubadkii waa layga dilayo, inankaana reerkii dhalay baan siinayaa. Dee ubadkaygana dhulkaa Ilaahay baan la qabanayaa, saa ku ogaada.
Ma kii markaa ilmahaagii koowaad baad siinaysaa kii dhalay?
Odayaashii baan ku idhi, uu odaygu kula dardaarmay yidhi inankaama dhalin, ogaada. Dee waaba og yihiinbe oo awalba dee ilaahay goobtay taagnaa, laakiin waa kan odaygii ku dardaarmay yidhi xoolahayga kama dhaxal galo, labadaa neefna inankaa saalo oo aanu calaamadin. Cabdilqaadir, markaa inanku de waa inan weynoo tooro waxoogaa leego kuraya, marka odaygan kuma dhalin sidaan uga dhaadhicin lahaa baan doonaya. Markaa reerkii baan ka tegey, waxaan u tegey reerkayagii baan u tegey. Waxaan ku idhi reerkayagi baan isugu yeedha, waxaan ku idhi inankaas odaygu wuu ila dardaarmay, wuxuu idhi xoolahayga kama dhaxal galo, dee waxaan doonayaa inaan inankaa ninkii dhalay ku wareejiyo oo aan siiyo. Ila isagaa dhalay. Cabdilqaadir, markaa waa asxan baa la yidhi, dee adigu shareecada iyo adigu waxbaa lasoo wedweydiiyey. Inankii waxa la siiyey inankii dhalay ayaa la siiyey. Inankii markaa aniga saasuu farahayga uga baxayo, reerkii inankiioo dee u weynaado reer yeeshay, ninkii markaa aniga i dhibaateeyey ee dee tacadiga i geystay oo markaa weynaado reer yeeshay baa lagu wareejiyey inankiisii la siiyey. Sidii buu inankii igaga tegay markaa aniga.
Wiilkaagii sidaad ku bixisay aduu aan wey?
Ani wey sidii baan ku bixiyey. Markaan ku bixiyey waxaa isku soo hadhnay markaa aniga iyo saddexdii agoontaha. Saddexdii agoontahaa iyo anigu markaan isku soo hadhnay, Cabdiqaadirow, ayaa hooyo way xanuunsato, xanuun baa lasoo darsay, aad bay u xanuunsatay, iyadoo aan markii horeba aad aana isugu fiicnayn oo dee berigii aanu culownay aan aad adigu niyadda ii siinin. Laba jeerba maxay hayday iga xumaatay, markii horena iga xumaatay, falku dhacayna iga xumaatay, markii dambe ee aan inankii siiyey odaygana iga xumaatay oo aana aada isugu fiicnaynba hooyo aada u xanuunsatay. Sidaan madaxa hooyo way dhimatay, halkaana rajo dambe ayaa igaga soo kordhay.
Allah ha u naxariisto. Haye, waan soo tukanaya, waan soo tukanaya. Waxaad samaysaa, waqtina ma haysatid, sheekada inta ugu macaan tiimka uga sii sheekay insha Allah. Oo waxaan iga meerashada ka jooji. Okay guys, la sii gura please, salaada intay u taagantayna soo tukada, sheekadana la sii gura. Idinkan idinkaga tegay, like-tana sii saara. Intan maqanahay inanta sheekada hala sii guro. Ku soco walaal.
Haye, tiimku dee haddaanay hayay odhanayn, bal waa taas iyaga guraya, markaas iyaga kala lumaysaabe. Tiim adkaatay. Halkaa markay marayso ee aan halkaa ku rajoobay, hooyadayna halkaa ku dhimatay, ayaa waxaa dhacday kusoo noqday oo dee halkii ubadka dee wuxuu joogaanuun ayaa adugu ubadkii lakala qaadqaaday yaryaraaye markaa aan walaalo ahayn oo dee qof wali odayga dee intuu kaxaystay ubadkiisiibu ayuu hooyadii iyo dee u geystay reerkoodii. Inantii markaa curyaantayda aan walaalo ahayn na adigu ayeeyadii hooyo iyo adigu ayaa kaxaystay. Waxaa isku soo hadhnay uun aniga iyo saddexdeedii agoonta ahaa ayaa isku soo hadhnay. Dub baan iskagala soo noqday. Waxaan is idhi ubadka xoolahooda ha ka fogeyn. Waxaan kula soo noqday markaa maxay ahayd halkii dee xoolahoodu joogeen baan kula soo noqday. Sidaa markaan ula imiba halkii xoolahoodu joogeen ayaa waxaa dhacday in dee halkii dilinkii iyo dhibaatadii iyo iga sii bilaabmo. Marka aan isdhaahdo markii dambe kaba tago caruurtaada kaxayso dhulka Ilaahay iskagala qabana, layma ogolo oo aniga iyo ubadka iyo wax iyagaba nala dhibaataynayayo. Markii dambe waxaa la bilaabayba in laygala hadho ubadka oo la yidhaahdo adiguna ka tag ubadka, Ubadkaygana waanu haysanayna. Gabadhii hay suraafada dee awalba le sheekooyinka waa taqaanay, iska oroda dee dhulkaaga mar. Waa dadkii kuwii aan aayada ahaaye dee odaygaygu dhalay, kuwa maxay hayday dhibaataynaya mahaba dad fog. Dadka kale ama odayaashii ugama ashkatoon karo oo haddaan uga ashkatoon waxaa laleeyahay na adigii dee dumaasha diiday, waxa dumaasha ku diiday ayuunbaad qabtaa gabadhii haye, dee hawlahaaga wado, hawlahaaga way ku garaacayin, dee wado hawlahaaga, ila waxa dumaasha ku diiday baad qabtaaye. Oo odayaashii baaba ula qababa, ila odayaal dumaashoodii la diiday oo dee in oday lagala soo dhex baxay la diiday. Marka halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday ubadkii barti baa laygagala hadhay, waan iskaga tegey. Adigu familiga iyaga iyo adigu ayeeyada iyo dhul baan iska qabtay. Waa hooyo wax dhashay baan ahaye. Maalintii dambaan isiri soo noqo oo bal hadda ubadkii adigu jaararka iyo dariisadana waxay soo sheegaan in ubadkii la laayo, in ubadkii la dilo, in ubadkii la dhibaateeyo, in ubadkii aad iyo aad iyo aad iyo aad loo dhibaateeya laysoo sheegay. Marka waxaan isiri lahooyo wax dhashay baan haye, bal hadda ilmayaashii ubadkii hadda bal ka sawray. Maalintii dambe ayaa waxaan halkaas baan soo maray, soo maray, soo maray, in fara badan baan soo socday. Waxaan kusoo baxay halkii ooshu taallay markaa reeraha laygu soo tilmaamay ay yaaleen ayaan imi. Tim adkaatay. Waxaan kusoo baxay markaa waa goor adigu casara, waa goor casara oo cilcilowa ayaan kusoo baxay reerihii. Waxaan kusoo baxay inantii markaa ugu roonayd caruurta oo gabadhii ninka markaa carruurta haystay ee aan aayada u ah intay halkaa cunaan ka xidhay ay daldashay, Ilaahay amarkiis, oo deldelan oo markaa aanay markaa sidaa ay u daldashayo naftu uun aanay dhaafin, laakiin cunuhu sidaa u kala siimay ayaan kusoo baxay. Soo socday, soo socday, soo socday. Gabadhu waxaan ay xidhxidhaysaa waa maxay baan leeyahay. Kusoo dhawaaday, kusoo dhawaaday, qoraxdu way gaaban tahay aad. Markaan ugu soo dhawaaday halkaa geedka dheegiisa, geed baa markaa guriga hortiisa ayay markaa ku xidhxidhaysaa. Halkaa geedka dheegiisa ayaa waxaan isu soo taagay iyadoo sidaa cunuu u kala siimayo, sidaa ay ugu jiidayso xadhiggii ee inantana deldelan tahay halkaa marayso. Inantu waa caruurta ilaa 7 jirka ilaa 8 jirka meelahaas weeyaan. Waa caruurtii markaa saddexdan agoonta ugu weyneyd weeyaan. Ayaan si soo taagay. Naa ka daaday aan idhi bay naxdayo, way sii days ilmi, way sii days. Inanta halkan kusoo dhacday anigu waan gariiray, wax allaale waxaan qaban karo hooyaanahay, waan kusoo boodayoo xadhigga ka furay. Dee waa ilmo cunuhu, dee waad garanaysaa culayskiisii, qof dee la deldelay waad garanaysaa. Halkaa cunaha ayaa kala siimay, xadhiggii ka jaray, xadhiggii ka furay, sidaa isku dayay inaan naqasiiyo, isku dayay inaan naqasiiyo, isku dayay. Inantii adigu halkii habeenkii way joogtay. Adigu habeenkii adigu wax badan may sii raagin. Subaxii markii waagu beri ayaa inantii dhimatay. Inantii teedii bay noqotay, way dhimatay. Markay dhimatay habeenkii adigu laysu yimiyimaya, waxaan idhi inantoo ay daldalayso gabadhaas baan ku qabtay, waa kaa iyadaa dishay caynkan hay wadina bay tiri. Iyadoo gabadhani in dhaweydba waxay ku jirtay meelahan ay ku jirtay oo carruurtay u dhabdhabacanaysay. Marka si laysugu dhaco oo aniga iyo ninkaygan iyo careeraha iyo aan isugu dhacno ayay caruurta sunusis sun bay ugu shubtay meelo ay siis. Marka inanta sunteedii ay ku dhimatay. Bal eegaba meel xadhig lagaga xidhay iyo meel toonna, bal hadda eega, waa taas inanta cunaheedii baadho, bal hadda meel xadhig lagaga xidhay baadha. Waa ilmo la daldalay oo dee meel xadhig, dee xadhig mindina maaha oo muu biraynin. De adigu cunuhunba saa u kala siimay oo adigu xididada cunaha mara ayuunbaa kala xidhmay. Doontaan markii dambena cabaar adigu marka dee na oxygeenta ka xidhantay oo qof sanbabada isku dhageene, adigu habeenkiina waaba dhimatay. Dadki waxay wada aamineen inaan anigu inantayda aan sun siiyayo, sun aan gabadha ku dilayo ama reerka ku waxyeeleynayana inantaydu cabtay ayaa la markaa dadka saas u qaata. Markaa waxaa dhacday inaan iska murugoodo, iska ooyo, cidi fahmaysa male, cidi i maqlaysa male, cid ii markaa i dareemaysa male, inaan bartii oohin la fadhiisto, inaan murugoodo. Qof kasta oo yimaada ama geerida yimaada ama aniga ii yimaada ama maxay wuxuu leeyahay intay layska soo agtaago oo haatan haddaad aarsanaysid ama aad cid waxyeeleynaysid, ma ubadkaagaad waxyeeleynaysa maad haatan dadka kale wax ku samaysid? Bismillah, may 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 may, booraan hadimaha qodin baa leeyahay ku dhici doontaan mooye. Waa kaa ubadkaa ku dhacay, maxaad hadimada u qodaysaa? Ubadkan aayaad u tahay, Intaasaa lagu hayay. Waa adigii sonkormiis ka doortay, iska tegay magaalooyinka iyo dhulkaa iska galay. De markaad u timi inaad Ilaahay ha idin barakeeyo tidhaahdid oo kaxaysatay ahayde, dee inaad sun siisa may ahayn. Waar anigu ma siin, waar anigu yaa waxaa kaa dhegaysanaya intaasoo sano intaas ayay hayeen, bale intaaba may dhibaateeyaan baa leeleeyay. Maanta markaad timi maxaa dhibaatada u keenay? Waxay noqotay ila laguma fahmaye labadaadii kala un ku mitid oo labadaa un hayso. Marba markaan isaho la baxso ama meel qabo, adigu waardiyaa layga qabta, waa lay waardiyeeyaa, hareeraha layga eegaa, hadday geel jira tahay, hadday kuwa adhiga raaca tahay, hadday tahay gurigaa inaad eray ku hayso, haddii aad sidaa isu dhaqdhaqaajisid oo aad istahid la baxsana waa kugu taallaa, waa lagu waabaan ku tooganayaa baa leeyahay inanka. Markaa carruurta ugu weynay walaalaa yihiin. Bartii baa waxaa dhacday inaan iskala joogo, inaan halkii u dhabar adaygo, inaan haddii xoola lay diro xoolaha iska raaco, inaan haddii wax lay aan adigu iyagii u goo oo carruurtii labadii hadhay. Ila tii hore waata aniga dhakada layga saaray, lay iyadaa dishay anigoo socotaa. Markaan reerkeedii waa reer how iska warrama halkaan islahaa dhe, inantaydii deldelan aan arkay. Marka waxay noqotay inaan labada kale aan u go oo aan u dhabar adaygo ayay noqotay. Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday inaan ubadkaygii inaan wax alaaliya waxay yidhahdaan waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Marka waxay doonayaan in ubadkii la ay dhibaateeyaan, ubadkii in la dhibaateeyo oo haddana sidii si leeg haddana kuwa kale inta loo laayo, haddana aniga laygu mishimo oo loo yidhaahdo adigaa laayay ama adigaa dhibaateeyey ama iyadii baa sumaysay gabadhani, caadi maaha waxaa la yidhaahdo, oo haddana anigii kuwii labadii qudhahaaye ii hadhay in aniga dhakada lay saaro. Markaa waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan wax alaaliya wixii lay daray qabanayo, aan xoolii raacayo, aan dee wax dhibaatadii aan kor ka saartay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah inan baa waxa la qabadsiiyey. Horta reeri baa guuray. Reeri markay guureen ayaa gabadhii marka hore dishay inanta, marka hore inanta dishay ayaa waxay samaysay meel tuulaah oo noo dhoweyd ayaa waxay kasoo iibisay dawada lagu sameeyo, ama ay kasoo qaadatay dawada lagu suneeyo waraabaha, dawada lagu suneeyo ayay caagad kusoo shubtay. Caagadahan caruurta biyaha loogu shubo marka xoolaha loo diraayo ayaa waxay ugu soo shubtay sun bay ugu soo shubtay, laba baydho caana ama saddex baydho caanaana ugu soo shubtay. Inanteed bay usoo dhiibtay. Waxay ku tahay, hooya, anigu waan tegayaa, waxaan qabanayaa magaalaan qabanayaa. Inanteeduna inan weyn oo markaa dee oo hablaha la guursanaya bay ahayd. Caanaha goor adigu abaaraho xooluhu wada guran yihiinna way ahayd. Caanaha hooyo markaa meel degtaa labada caruura ee gabadhu dhashay ugu dar, marka meel gaara loogu rido ugu dar caanaha, bariiska ugu dar, adigu idinkuna caanaha yaree kale aan gaarka kusoo shubay ku darsada, ayay ku tiri. Waxaa dhacday adigu inantii waa sidii baanu isaga guuray, reeri baa hayaamay. Dhibaatadii weli laygama daynoo adigu sidii baa lay dhibaataynaya, mar lay dilo, mar lay garaaco, mar adigu laysugu kay tago, mar adigu. Laakiin waxaan dhabarka saartay inaan labadaa ubada badbaadiyo ayaan dhabarka saartay. Waxaa dhacday in sidii aan halkaa markay marayso oo aanu guuray, markaanu degnay oo xeryaha la oodaayo, reer miyiga geela meel loo oodaayo, ariga meel loo oodaayo. Markaasaa dee hawl baa la galaa marka dadku dego. Dadka qaarna xoolahay raacaan, dadka qaarna adigu waxbaa cuntaa la karsadaayo, waxbaa la karsadaa. Cuntadii la karsaday dadkii qaarna ay markaa wax oodayaan oo xeryo iyo markaa wax u oodayaan xoolaha. Ayaa waxaa dhacday in inantii intay soo qaaday caanihii ayay carruurta ayay ku dartay raashinkii markaa carruurta loo dhigay ayay ku dartay.
Oo sun bay ugu daraysaa?
Hayo, waa tan hooyadeed usoo dhiibtay suntee ku tidhi. Inantii hore horta hooyadeed baa daldashay. Hooyadeed markay daldashay inantii hore, waa tan igu soo miishintay, tidhi inantii carruurtii lama dhibaataynin intii ay maqnayda, markay timi bay inantii sun siisa ay annaga nagu dhibaataynaysay gabadhii.
Haye, ku socda.
Marka inantii bay usoo dhiibtay suna, waxay ku tihi anigu waan tegayaa, safar baan gelayaa, markaa meel degtaan, ila waata reeru guurayana, marka meel degtaan suntaa ugu dar, caanahaa sunta leh ugu dar carruurta yareer, caanaha labada carruur oo qura ugu dar.
Acuudu billah. Sababta carruurta loo leynaya marka maxay tahay? What's the reason?
Sababta carruurta loo laynayaa waa aniga. Anigu ma diiday, dumaashii ma diiday. In aniga uun layla coloobo dee ayaa carruurta loo laynayaa, oo inantan hore loo deldelay, oo markii ay dhimatayna waxaa la yidhi hooyadeed baa sunaysay oo sun siisay.
Acuudu billah.
Kuwa dambe waxaa loo laynayaana waxa weeyaan hooyadeed baa ayaa adigu dee anigunbaa lay dhibaataynaya. Marka anigu aniga carruurtaydii dhab u dhabar adayga isiri, haddii lagu dilay iyo haddii lagu caayo iyo haddii lagu habaaro, ubadkaaga unu dhabar adayga waa ta lay dilay, waa aniga tegi waaye, meelba qaban waaye, latii horaan ogaa halkii lagu riday.
Ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed u gargaar, siday carruurtooda ugu samrayeen ay noloshii waxa weye wax badan u waayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo ubadkeeda dhibaato u martay inay ubadkeedu u noqdaan kuwii boogaha ay soo martay, dhibaatada ay soo martay ka dhayla. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday in ubadka yaryaraa ay ugu dartay caanihii. Labadii ubad ahaa ayay markaa caanihii ugu dartay. Dadka intii kalena waxay ugu dartay caanihii bay ugu dartay. Markaa laba caagadood oo isu eg bay ayay ku jiraan caanuhu, laba caagadood oo isu eg ayay ku jiraan. Oo caanaha caagadaha yarare saddexdeeda loo yaqaana bay ku jiraan caanuhu. Marka iyaga kuwii sunta ahaabay ugu tala gashay inay ugu darto. Marka dadkii kale ugu dartay kuwii sunta lahaa, carruurtana waxay ugu dartay kuwii caadiga ahaa.
Allahu akbar, Ilaahay baa wax ka waday. Ku soco.
Cabdulqaadir, halkaa markay maraysa baa waxaa dhacday in ubadkii yaryaraa ay adigu dadkii cuntadii laasto oo layska kala tago, mid adigu xero ooda iyo mid adigu shaqooyinkii maalinlaha ahaa lagu foofo ayaa dhacday. Aniguna carruurtii yaryareyd baan la cunay cuntadii, sidii baanu ayaanu ku kala tagnay. Marka inanku weerkaya inay inantu caanaha ku dartay, aan anagu aanan caanaha ku darin. Inanta aabaheed wuu nala joogayo, dee weerkaya in inantu caanaha keento ku daraysay. Anigu aanan wax allaaliya waxa shaqo aan ku leeyahay. Marka cuntada oo dhan waa layga ilaaliyaayo, aniga xoolaha uunbaa lay diraa, laakiin dheriga iyo cuntada iyo wax oo dhan waa layga ilaaliya, wax faraa lagu sidunbaa markaa lay keenaa. Xataa marmarka qaar waxaa dhacda in ubadka layga ilaaliyo cuntadoodo, gaar loo siiyo cuntada, la yidhahdo way naga sunaynaysaa carruurta iyo naga laynina, iska ilaaliyo, ka ilaaliyo. Marka la hawshaysan yahay iyo adigu waxaasun baan ka faa'iidaystaa, dhahdaa soo fadhiista hooy halkan cuna wax oo aan siiya, xataa ka aniga inta aniga lay keeno xataa aan siiya, ayoo is dhahdaa hadday dee xataa wax lagugu soo daro aad ha kula cunaan. Yay kaa hadhin intay kolleyba dhibaatoon lahaayeen in la layn lahaa, haddii cunto la sumeeyey la siiyo xataa adiga ha kula cunaan.
Waan gartay, ku soco.
Cabdilqaadir, halkaa markay marayso oo caanihii lagu darsaday cuntadii oo la kala dareeray ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi ee aabbo halkanay taagan tahay inantii yarada markaa caanaha ku dartay wax oo inan yarba maaha de waa inan weyno hablaha la guursanayo. Ee aabbo, inankii adhiga oodayay waa ka halkaa jiifee galgalanayo, wuu kuu yeedhayaa. Oo talo maxaa helay? Ma bahal baa loolay oo xaggiisa u dhaqaaqa? Alla aabbo, inantii heblaaya waa halkan ku dhacday oo waa talan ka ooyeysa. Reerkii afar qof ayaa hal mar nafta ka wada baxa.
Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Waxaan la rabay labadaada carruur in la sumeeyo.
Iyo aniga.
Allahu akbar. Haye.
Badina labada caruuroo qura in la suneeyo xataa oo aniga xataa laygu dhibaatay layahay, iyada caruurtii saddexdeedii qofba sunaysay oo cuntay oo aniga lay dhibaatay xataa waa la rabay. Marka halkaa markay maraysa ayaa waxaa dhacday inaan naxo, inaan ilaa anigu xoog moogaanahay, waxba maan ogeyn, inaan soo cararo, inaan ubadkiis dul taago, kana eego waa meydka, kala eego waa meyd, alla bisinka, alla yaa islaamay, waa wareey, aan qayliyo, aan dhibaat, aan aad u murugoodo, aan qayliyo, aan muraara dilaac, aan isli maxaa kusoo booday saddexda qof, afarta qof ee kala midba meel yaalo, ee afarta qofba mamas baa kusoo booday, maroo wada isu wada maray. Aad baan u murugooday, aad aabahood wuu soo cararay, carruurtii wuu eeg eegay. Markaa midna waa walaalkii oo waa walaalkii, saddexna isagaa dhalay carruurta dhimato. Intii kale dadka ee wax cuntayna weli way maqantoo lama hayo. Oo isagan xataa carruurta rogrogaya wuu ku jiraa, dadkii sumoobay wuu ku jiraa.
Cabdulqaadiroo, waan muraara dilaacay. Alla balaaya lagu ridaas bay markaa leedahay inantayr. Markaa waxay leedahay: "Alla balaaya lagu ridaasaa wax noogu dartay, alla waataa dhimatay carruurtayadii, alla balaaya lagu ridi baa cuntada wax nagaga dartay," daasay haysaa. Cabdilqaadir, adigu saddexdii carruur waa lasoo qaaday oo muslim baa noo yimi, jaarkaasaa noo yimi, waa lasoo yaacay oo halkii oo reero imika degay baanu nahay oo reero dee tabcaan oo ayaanu nahay oo adigu lasoo yaacayo dadkii adigu layska aas.
Allah ha u naxariisto. Ku soco.
Dadku caqli bay leeyihiin oo aqoon bay leeyihiin oo de waa la fahmayaa in markii laysu yimi adigu la warwaraysta, dhowr qof oo kala duduwani waraysatay. Soomaalidu iyadaaba dee shaybaad ah oo dambi baadhayaala.
Aad iyo aad.
Markii dhowr qof oo kala duduwani waraysatay, la yidhi sidee yahayd, sidee yahayd, wuxuuna dee qof caruur ahayd, adigu qofba sibay ugu waranto, adigu waa la ogaaday inay inaantu dadka sumaysay. Dadka dhan qansaxa, laakiin caruurtu ahayd dhammaan anigii baa laygu taagan yahay, waxaa laleeyahay waa iyada. Markiiba ayaa intii dadka kale ee wax sumowday ee wax gaadheen ee markaa cuntadii cuntay ee na adigu Ilaahay waa ka kiciyey, laakiin in badan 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 baa lala tacaalay oo aad bay u xanuunsadeen.
Haye guys, ma Ma islahaydeen miyiga saasaa la iskugu laayaa?
Laakiin afartaa qof.
An magaaladu maan moodi jiray, laakiin show miyigana waa la isku dilaa. Cid baadhaysaa ma jirto, cid caddayn kartaa ma jirto. Wallow ka tag walaa xaaga, waa la isdilayaa un. Habeen u dhinto ma leeyahay, hala aaso. Ku soco.
Waxaa dhacday in lay eriyado, in lay baacsado, in toddoba magac oo kala duwan lay bixiyo, in lay xidho oo askar markii dambe laygu yeedho, jeelka laygu rido, intii askarta laygu sii waday in lay dilay oo dhowr nabar oo jaa'ifa laygu dhuftay, in markii dambena jeelka waxaan ku uri intii dee cadayma la raadinayay iyo intii la wadwaday iyo intii adduun, ilaa markii dambe la ogaaday inay inantaa yar loo soo dhiibay, gabadhaas markaa tagtay inay usoo dhiibtay sunta. Intii la ogaanayay in aniga dhibaato aada u fara badan la gaarsiiyey.
Haye guys, like saara please. Intaad ku joogtaan 300 baa ku joogtaan, 170 baa saaray, 130 qof baan saaray. Please like hal mar saara. Ku soco. Thank you Idil iyo Hani Forever iyo xasuusiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday like-ta inoo saara, inoo share gareeya, subscribe-ta, gambaleelka, waxba inoo taabta insha Allah bismillaah. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday in aad lay dhibaateeyo, in magacayga Dawajiir loo bixiyo, gebi ahaanba lay bixiyo oo jeelka aan ku xidhanay la yidhahdo oo gabadhii Dawajiira dadka sunaysay ma xidhan tahay ee afarta qof ka dhamaystay, inta 10-ka kalena dhaawacday.
Dawajiir baa lagu bixiyey, Dawajiir.
Dawajiir baa leebixiyey.
Haye Faaduma, soo dhow. Haye.
Adigu aakhir markii dambe adigu layska kay soo daa, la ogaa in adigu la ogaayo, adigu la baariyo, adigu dadkii cadaymihii halkii la dabagel, dawadii waraabaa loo soo iibiyey. Dawada waraabaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, iminka Soomaaliya in aan dadka laga iibinin, qofkii laga iibiyaana uu calaamadsan yahay oo halkii ay ka timi ilaa iyo halkii qofkii soo qaatay, qofkii yidhi waraaba ay bartay in yar iga siiya, la ogaaday halkii lagaga soo daray xataa la ogaaday ba ayaa markii dambe dhacday.
Haye, qofkiiba lasoo ogaaday.
Qofkii baa lasoo ogaaday.
Haye.
Iyadoo reerka iyagii dee awalba dee reerkayga hore u dhamaado, dee caruur iska agoona baanu haynaa camal, adigu halkii familiga iyagii la dhibaateeyey, sida aniga lay xidhxidhay iyagaba loo xidhxidhay. Afartii qof magtoodii layidhi inta dee laysugu tegay, adigu geed hoostii la garamay, afartii qof magtoodii la kala qaatay. Aniguna aan sidii u xidhanahay, dowladdu ay hawsheedii ay ku jirto oo ay baaritiinkeedii weli wadaba, afartii qofba halkaa lagu kala qaatay magtoodii.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday markii dambe in la ogaaday dee inaanan anigu khal iyo saliid shaqa iyo shuqultoona aanan ku lahayn hawsha. Adigu xoolihii adigu wax adigu lasoo celiyay, wax adigu la yidhi dee maxay ahaday.
Adigu sidaa lagugu soo daayay. Ugu dambeyntii sideed markaa kusoo dhamaatay hawsha, see ku dhamaatay?
Waa laysoo daayey.
Haye.
Ha laysoo daaye, aniga iyo labadeedii carruura halkaan u gelayna. Ha laysoo daayey, halkaan ka gelayaa qabiilkiiba, halkaan ka gelayaa iyo qansixii reerkii carruurta ka baxday.
Haye.
Waxaa dhacday in 17 magac, Dawajiir, Dawa Waraabe, Dawa Balaayo lay bixiyayoo halkii laygu arkaba layga eryado ama layga caydhsado ayaa dhacday.
Haye, okay. Ugu dambeyn, adiga caruurtaadii adigu xaggaad joogtaan? Sidee kusoo badbaadin? Soo wada koob.
Labadeydii caruur ahaa horta waan kala tegey, waan la dhuyaalay. Gobollada Soomaalidu degto ka u kooneeya ayaa la tegey.
Hay, ood la baxsatay.
Sidaan Usii socday ama maraan la lugeeyo iyo maraan la guuro iyo garaaraco, waxaan la socdaba ayaan la tegey. Meel aan qabiilkayaga iyo qansaxayaga midna laga oqoon baan la tegey. Halkaasaan ayaan ku noolahay, halkaasaan joogaa. Adigu markii dambe adigu la ogaa inaan caruurta la dhuyaalay, inaan la tegey, inaan la fogaaday. Halkaa markaa magaalaan la tegey, magaaladii aan la tegay baa Ilaahay ummadeedii ii sakhiray. Halkaasaan ka shaqaystay. Markii caruurtaydu waaweynaatay, aan caruurtaydu u go'ay, aan caruurtaydii aan ka fekeray, aan iskuulle iyo malcaamada ku darsaday. La ogaa adigu dee Soomaalida waa la wada ogyahay, adigu la wada ogaa adigu halkaan joogo. Markay caruurtayda waaweynaatay, meel iska soo saareen, maasha Allah, yaanu shaqaysanay, yaanu dad noqonay, yaanu noolaanay. Nalagu soo dardarsay iyo ubadkaygii iyo lasoo xidhxidhiidhiyo dee nalagu soo darsay.
Haye, hadda marka waa laidin soo xidhiidhiya, adinkaa waxaa laidin soo weydiiyaaba.
Cabdiqaadir oo halka waxaan magaaladaasaan ku noolahay, maasha Allahnu nahay. Ubadkayga waxa inankaygu wuu weynaaday markaa, inan iyo inan baa markaa ii hadho. Inankaygu wuu weynaado, maasha Allah noqday. Kii kale wuu weynaado, wuu isoo raadiyo. Markii dee aan meel iska soo saaray, labadeedi saddexdeedi qof aanu shaqaysanay, kii kalena ii yimi. Afartayda qof baa halkaasaan ku wada noolahay, maasha Allahnu nahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Waxay tidhi inantaasi waxa iga hari waayey magacii reerkii ii bixiyey Dawajiir ayaa meel kastoo ilmo Dawajiir baa meel kasta ii maraya maahane. Maxay ahayday, maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaasaan ubadkaygii ku noolahay. Daqan saxiya qudhiciina kumaanaa noqon.
Maasha Allah, dawajiirkaasina uu kaa hadhi doonaa.
Intaasoo dulmiya, iyadoo markii hore dulmigaasi igu soo dhacay, oo markii dambe dulmigaasi igu dhacay, markii dambe dhiig bili-aadan lay saaray, markii dambe ubadkaygii dhintay oo aan arkayo hortayda lagu daldalaya, aniga dhakada lay saaro, layidhi iyadaa dishay. Intaasoo dulmiya ayaa igu dhacay.
Allah ha kuu fududeeyo.
Marka In gabaynantaasi dee waxay tidhi in dee wallahi xanuun aad u daran, aad u daran, aad qof dee ay ku dhacday unbaa dareemaya camal tay igu dhacday.
Aad iyo aad. Thank you, thank you, Kaltuun. Allah ha ku sharfo saa sheekada usoo koobtay iyo saa usoo qaaday labadaba. Inantaa ay wax ku dhacdayna sheekadu waxay ka turjumaysaa hooyadii caruurteeda maxay haytoy u samirta inay midhaheeda guranayso. Hooyooyinku caruurtooda ha u samraan. Intay nin raaci lahayd, intay dad kala dabageli lahayd, iyadoo caruurteeda u samirta loo qaatay. Hooyadu intay nin kala dumaali lahayd, intuu nin kala guursan lahaa oo carruurta ka faraxumayn lahaa, carruurta ka xumaan lahayd, carruurta iyadu isnici lahaayeen. Hadda carruurta way nici lahaayeen haddii ay carruurta ka tegi lahayd ama nin kale ka raaci lahayd ama nin kale guursan lahayd. Carruurta waxaa laga yaabaa inay dili lahayd hadhow xitaa iyadu. Anyway, hooyooyinka carruurta u samra faa'iido badan bay leeyihin. Maasha Allah, thank you walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Okay, Faatma, soo dhow. Ya maasha Allah, carruurta ha loo samro. Waad maqlaysaan hablow, guurka degdegaana joojiya. Yaa imankaba odaygu hadduu wax idinkaga dhaco, guurka degdega joojiya, carruurtana ha loo samro, carruurta ha la haysto. Ma fahanteen? Tamaandha may maqashaan? Si toosa may maqashaan?
Haa, si toosaan kuu maqla. Waa idin salaamay adiga iyo tiimkaba.
Annaguna waa kaa qaadnay, aad iyo aad baa kaaga qaadnay, aad iyo aadaa kuu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad waxaan ugu fadhinaa bartan sheekooyinkaagii aad ka u macaanaa. Berigi hore miyiga horta, Faadima, miyi ma soo martaa?
Hay waaye, inoo xidhkanoo ka kale inoo soo fur.
Miyi ma soo martay baan kuri, weligaa miyi ma soo martay, miyi?
Miyi ma soo martay?
Haa.
Wallaahi miyi weligay ma tegin, laakiin waan jeclahay inaan tago.
Haddaa iska
Aakhirka miyi baan ku dambayn doonaa, xoolo miyi baan dhaqanayaa, reer miyi baan noqonayaa. Nolosha miyiga waa nolol yaro qurux badan markaad sawirato. Guntiino yar baad iska xidhanaysaa, maryahan waaweyn iyo waxaasna waa iska daadin lahaa. Guntiino yar baad iska xidhanaysaa, masar yar baad xidhanaysaa, dhiishii baad lulaysaa, caanihii baad bahalkeenaysaa, ciirtaa jugle, xaajiga halkaasaa soo fadhiisanaysaa, hilib yaroo shiilan iyo shaah cadaysa dirmaad u dhigaysaa gacanta lagu sameeyey. Halkan arigii baa jooga, madax cad iyo madax madowba. Halkan lo'di baa ku xaraysan, halkan geel baa ku xaraysan, xaggan fardaan ku xareynayaa, laba dameero reerka u dhaamiya.
Dee guri qurux badan, meel qurux badan oo cagaar ah.
Iyo adigoo xidhan wax yar halkan kugu xidhan bis guntiimo.
Guntiino, guntiino, guntiino.
Oo Faatma, ka war markaa miyigu suuli ma laha, meelahaas ku fasaxaysa banaanka?
Geedaha hoostiisaan iska tegaya, la jiifiyaana banaan.
Faadimo geedaha hoostiisa ku fasaxaysa, Ilaah waana tusi. Adkaata miyiga amboon jecla.
Tusaya Ilaahay.
Miyiga amboon jecla. Guys, soo dhawaada, kan waa xidhaynaa. Let's go, ina Mariya isoo raaca.